Siyaasi Maxamed Cismaan Xaaji oo la hadlay Bulsha TV waxauu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada waxyeelo ay gaadhsiiyeen bariishada magaalada Burco roobabkii ka daayay dalka. Waxaanu sheegay inaanu fulin ballanqaad ay hore u sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka Somaliland oo ahaa inay muddo 15 cisho ay wax kaga qabanayaan waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sool oo dhibaatooyin ay ka soo gaadheen roobabkii dalka ka da'ay.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhaliilo waaweyn baa dul hoganaya oo kaga imanaya dhinaca bariga Jamhuuriyadda, gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka kooban tahay lix gobol. Lixdaa gobol waxay u qaybsan yihiin saddex galbeedka iyo saddex bariga. Isku si looguma wada gurmado, isku sina jawaab xukuumadda ugama wada bixiso. Halka gobollada galbeedka markay wax yar laga soo sheego xaalada ah, isla markiiba jawaab deg dega laga bixiyo, gurmad xoogganna loo fidiyo. Gobolka Togdheer oo aynu ogsoonnahay inuu yahay isku xidhka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, bariishadii waaweynaa way dhaawacyo waaweyn baa soo gaaray. Kadib wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka RDA ga waxay ballan qaadeen in ay 15 casho gudahood wax kaga qabanayaan. Hase ahaatee arrinkaasi wuu beenoobay, wuuna fashilmay. Wax allaale waxay ka qabtay ilaa haddana ma jirto. Guddidii loo xilsaaray biriishada ee la yidhi xukuumadda u tagana Hargeysay weli fadhiyaan. Cid la kulantay iyo cid u jawaabtay iyo cid wax u qabatay haba yaraate ma jirto. Waddadii u dhexaysay Laascaanood ilaa iyo Burco iyadana waxaa soo gaaray dhaawacyaa soo gaaray. Lama hayo hay-adda waddooyinka oo aaggaa maraysa oo indhaindhaynaysa oo waddooyinkaa hadda dhaawacyada fudud soo gaaray wax ka qabanaysa lama hayo. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland xaaladaha deg ee gurmadka ah waa in gobollada si sinaan wax loogu wada qabtaa. Waxaynu maqlaynay gobollada galbeedka ayaxiba ayaa ka dilaacay. Markiiba dowladda waxay amar ku bixisay hay-adaha internationalka iyo cid walboo ku shaqa leh in si deg dega wax looga qabto. Ma garan karayo waxyaabaha gobollada barina la leeyahay arrinkooda dib inoogu dhiga, galbeedkana awoodda la siinayo. Ka madaxweyne mustaqbalaan aad iyo aad baan uga soo jeedaa, waana cambaaraynaya.
Siyaasi Maxamed Cismaan waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Badhan oo uu sheegay inay gacanta Somaliland kasii baxayso, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Gobolkii Sanaag degmadiisii Badhan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haysay in loo magacaabo nin aan la garanaynin inuu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dhab ka tahay, inuu aaminsan yahay iyo in kale. Waxaan ogsoonnahay qaar badan baa jira oo aaminsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda Badhan, hase haatee looma magacaabin. Nin maalin dhaweyd ka yimi Puntland oo musharaxnimadii baarlamaanka Puntland u tartamayey kusoo hungoobay inuu yimaado halkan isla markiiba xil ku helo Puntland baan ka imi. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, Badhan xaaladeedu ma hagaagsana. Waxaanu kaa doonayna, madaxweyne, inaad Jamhuuriyadda Somaliland sidii lagugu dhiibay aad gacanta ugu wada hayso, inay qaar kaa baxsadaan, qaarna ay maanta laadlaadaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrimahaasi waa inaad si deg dega wax uga qabataa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.